Salaamullaahi calaykum meel kastaad joogtaanba, nabad iyo naxariisi korkiinna ha ahaato walaalahaynu jecelnahayow. Su-aasha maanta halka taalle waxaa weeye, xaggee bay aadaysaa naftaadu marka lagaa saaro? Waa arrin argagaxeeda leh. Walaalayaal, geeridu waa dhammaanshaha noloshan adduunyo iyo in loo guuro nolosha aakhiro. Taasna waxay ku imaanaysaa in nafta lagaa saaro oo jidhka laga bixiyo, xagga aakhirana loo kaxeeyo. Mowdka iyo geeridu cidi kama fakanayso, sida Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad ku tidhaahdaa, geerida aad nicibtiin oo aad ka carcararaysaan mid aad la kulmaysaan weeye. Allaha caalimulghaybka ah, cilmiga muuqda iyo cilmiga qarsoon yaqaan, ayaana laydin horgeyn doonaa. Kadibna waxaad camal fasheen ayaa laydin sheegi doonaa, laydinku abaalmarin doonaa. Jidhkaada marka nafta laga saarayo waa marka aad sakaraatulmowdka aad martid, sakaraatulmowdkaasoo ka imaanaya nafta markii jidhka laga saarayo. Li'anna naftu way cararaysaa markay malakulmowd aragto oo jidhka dhexdiisa hadba meel ku cararaysaa, meel kasta ayaa laga soo saarayaa. Qofkii wuxuu dareemayaa xanuun aad u daran ayaa jidhkiisa soo wajahaya, taasoo ka imaanayso ay sabab u tahay siibitaanka nafta laga siibayo, xanuunkaasoo asiibaya xididadiisa iyo jidhkiisa dhammaan qayb walboo ka mida badankiisa. Caqligiisa ayuu waayayaa, wax garan mayo. Carabkiisa ayaa hadalka kari waayaya, qacmihiisa iyo lugihiisa ayaa daciifayoo tabar beelaya. Wuxuu bilaabayaa taah iyo qaylo. Meesha ugu dambaysa ee nafta marka laga siibayana waa markay soo gaarto halkaa kalxamaha ah. Kadibna kalxamaha ayaa laga sii wadayaa, waa la sii siibayaa wey. Insaanka iyo bili'aadankaas iyo qofkaa nafta laga siibayo, malakulmowdkii nafta ka siibayo caadi u arkaa oo indhaha ku hayaa markuu nafta ka siibayo. Markaasuu araggiisa iyo indhihiisa warwareejinayaa, wuxuuse hore u arag ayaa u muuqda. Qof awood u leh ma jiro inuu u dulqaato aragtida malakulmowd oo xamilo. Kadibna waxaa imaanaysaa oo waxaa ku xigaysa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee go'aanka weyn ahaa ee ku saabsan qofka mu'minka iyo qofka aan mu'minka ahayn. Midka ahlu jannaha wuxuu maqlayaa bishaaro loogu bishaaraynaya raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Midkii gaalka ahaana wuxuu maqlayaa goodi loogu goodinayo cadaab inuu geli doono. Waa wakhtiga loo kala bishaaraynayo wey. Wakhtigaasi kadib xaggay naftu aadaysaa marka la siibo? In badanoo dadka ka mida waa isweydiinayaan naftu meesha la geyn doono markii laga saaro qofka. Ma jidhkay ku soo noqonaysaa mase samada la geynayaa? Dhinacyo badan haddii laga fiiriyo, hadallo badan ayaa ku jira meesha nafta la geynayo. Hadalladaas aad bay u badan yihiin oo dhahaya nafta halkaasaa la geynaya. Waa laysku khilaafay, waxaana adag hadallada mid in la rajaxo midka kale laga rajaxo, li'anna nafta iyo mowdku iyo waxaa ka dambeeya waa cilmi naga qarsoon weeye, kaasoo aanna awoodin inaynu gaarno ogaanno. Laakiin waxaa soo arooray waxaa weeye, marka nafta laga siibo qofka, malakulmowdna uu soo saaro, wuxuu u dhiibayaa malaa'igta naxariista ama malaa'igta cadaabka. Hadba qofkaas iyo naftaasi camalkay samaysay ayay ku xidhan tahay. Hadday wanaagsan tahay waa loo bishaaraynayaa, waxayna raacaysaa malaa'igtii naxariista oo xagga Ilaahay baa loo qaadayaa. Hadday xun tahayna malaa'igta cadaabka ayaa loo dhiibayaa. Kadib wixii intaa ka dambeeya naftu waa beddelmaysaa, inay noqoto mid qurux badan oo wanaagsan oo carfaysa ama mid fool xun oo uraysa. Labadaa midayna noqoto wey. Waa camalkaad maanta adduunkaada ku nooshahay waxaad qabsanaysay hadba ku xidhan tahay. Nafta markii laga saaro jidhka waa lagu soo celinayaa markii qabriga la geliyo, si su'aale loo weydiiyo oo labadii malag su'aalahay weydiinayaan ay uga jawaabto. Su-aasha kadib naftu waxay aadaysaa meeshii ugu dambaysay loogu talagalay in la geeyo, inay noqoto samaawaadka sida nafta rususha iyo shuhadada. Qaar waxaa ka mid a samada toddobaad la geynayo nafta oo carshiga Ilaahay la aggeynayo, ama in qabriga lagu soo celiyo, ama in dhulka toddobaad hoostiisa lagu cadaabo oo halka ay ku jirto ilaa la gaarayo buunka markii la afuufayo. Buunka markii la afuufo, qabriga iyo meeshii ay ku jirtay ka soo baxaysaa, meeshii la geliyey ayaa laga soo saarayaa. Qabriga iyo jirkii ay ku jirtay bini'aadanka ee markii hore laga saaray ayaa lagu soo celinayaa. Kadib baa lasoo noolaynayaa mar kale. Kadib baa Ilaahay hortii la geyn doonaa, xisaab baana halkaasi ka bilaabmaysa. Naf kastana markaas ayay ogaanaysaa meesha masiirkeeda iyo mustaqbalkeedu uu yahay. Mustaqbalkeedu wuxuu noqonayaa janno ama naaru jahannam, waana meesha qof walba uu ku dambayn doono. Hadduu muwaxid ahaa oo dembi loo haystay, naartana uu sidaa ku galo, Ilaahay naxariistiisa ayaa looga soo saari doonaa markii dembiga laga jaro, ama shafaacada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa looga soo saari doonaa iyo mu'miniinta shafaacadooda. Kadib markaasi naaru jahannamo ayaa laga soo saari doonaa, jannada ayaa la gelin doonaa. Halkaas.
ayaana lagu kala nasanayaa. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Halkaas buu Ilaahay addoommadii ku kala saaray. Mustaqbalkaada aakhiro maantada tan ee aad nooshahay ee xayiga aad tahay ka fakar oo u camalfal meel aada ka soo noqon doonin. Ilaahay khaatumadeenna ha wanaajiyo, kuwa camal wanaagsan intay adduunkan ku nool yihiinna shaqaysta Allaha naga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala geerida iyo qabriga iyo wixii ka dambeeyana ha noo fududeeyo. Iimaankeennana Allaha noo wanaajiyo tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Macluumaad intaa dheer haddaad haysidna waad nala wadaagaysaa. Ra'yigiinnu waa noo muhiim. Jasaakumullahu khayran. Ku soo biir haddaad nagu cusub tahay bahda Badbaado Channel, sidaynu u badbaadna adduun iyo aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.